Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriisku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Colonel Saciid Cawil Caare, waxaana qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan warkani oo bilow weyn u ah sanadka cusub, tusaale kale oo dheeraadana u ah sida Somaliland ay ugu guulaysan karto xalinta caqabadaha iyadoo wadaxaajoodya loo marayo ammaanka iyo xasiloonida. Ayuu sheegay inay muhiim tahay in lagu guulaysto sidii kaalmada horumarinta loo gaadhsiin lahaa gobolka Sanaag, isagoo hambalyo u diray dhammaan dhinacyadii ku lug lahaa. Maalintii shalay ayaa Colonel Saciid Cawil Caare waxa uu ciidamadii iyo hubkii uu haystaba uu ku wareejiyey xukuumadda Somaliland. Muddo dhowr bilooda ayaa gobolka Sanaag waxaa ka soconayay wadahadallo u dhexeeyey jabhadda iyo madax dhaqameedyo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.